Keliya caasimadda iyagu leeyihiin, sidee xeran ciidan uga ogolaadaan? See loo keeni karaa Baran xero ciidan? Meesha ciidan lagu soo ururiya xaaladdeedu siday noqonaysaa? Magaalada shacabka iyo responsibility gabdhaha iyo mas-uuliyadda yaa qaadaya? Warsangeligu ma dowladba? Su-aalaha horta dadku waa inay isweydiiyaan. Qof Warsangeliya su-aasha isweydiin kara, bal caawa soo qaqabo, weydii. Maya dani waa qurux badan yahay, maya Baran waxaa laga furay ciidan, maya waa waxaysan yahay. Puntland way weyn tahay dee. Puntland ma Baran ba? Puntland waa ilaa xaggee? Meeqa xeraa Puntland ku yaalla? 12 xeraa Puntland ku yaalla oo dadka lagu tababaro. Halkaas ku saaraya caawa caqligan. How can possible Baran loo keenaya? Se waa aqbali karaa Warsangeli halka caasimadooda leeyihiin isugu yimaadaan inay xerada ciidan jeneraal ciidan lagu soo aruuriyo, oo sakhraankii Boosaaso joogayo, kii Gaalkacyo joogayo, kii Xamar joogayo, inta lagu soo ururiyo la yidhaa kaalay halka xero ku gal? Raa ummadda ka xishooda. Danay halkaasuu xero ka dhigay. Ciidamo Etoobiyaanu maalin dhaweyd keenay. Saddex shirkadood baa isagaa ka howlgala. Mid wiilkiisaa ku qoran, labana isaa ku qoran. Yaa ka hadli karo, diidi kara? Cid ka hadli karta ma jirto. Odayga maxaa lagu dilay? Odayga maclintaa loo dilay. Maxaa u qarinaysaa? Odayga halkaa lagu dilay, diyaaradda lagu duqeeyey, macdan baa loo dilay. Sheerinka shirkadu ka mid ahaa.
Macdan sidee loo halkaa dul istaag.
Macdan baa loo odayga waxaa loo dilay shirkadaha ka shaqeeya gobolka Sanaag. 1000 qof baa ka shaqeeya, Oromo u badan. Hadday diidaan shirkadda iyo shaqaalaheeda, anaa ku keenaya, haddaan ku keenaya, waddayaa soo noqonaya. Shirkadda meesha ka shaqeysa 1000 nin oo Oromo ku jirtaa ka shaqeeya. Siciid Cabdillahi Deni baana iskale. Kulligood wada ogyihin Warsangeli, kama hadli karaan, kama doodi karaan. Markaa beenba dadku caqligay aniga dadku runta igu caydhsadaan. Dadkani been bay isugu sheekaynayaan. Danay markuu halkan yimid umuu imanin inuu xero ciidan furo. Xeradu intay ku taallay, meeqa jeer baa la gadooday, meeqa jeer baa laysku laayay, meeqa jeer baa xerada laysku dilay. Uma imanin. Suldaankooda laba invitation baa loo soo diray. Midna waa kii Hawiye caaqilka, midna waa mar labaadoo loo soo diray oo la yidhi kaale Muqdisho. Labadaba Siciid Deni markuu ogaado wuxuu yidhi anaa ku imanayaa, tegin. Yaa celiyay suldaanka? Ma waa Siciid Deni celin? Ma waa Siciid Deni ku oran anaa Baran kuugu imanaya, meel laha aadin? Muu 3da May bisha ku qornayn diyaaradda? Muu 3da May Xamar tegaynin?
Marka micnihii Xamar ha tegi weeye micnihii.
3da bisha May buu ku qoran yahay inuu Xamar ka dego.
Marka waxaa lagu laleeyahay ha tegi ha dhaqaaqi.
Hadda laftigeeda adaa ku Watee buu may aadayaa, may miyuu aadayaa?
3da bisha May baa la rabay inuu ka dego.
Ma bishan hadda dhalan rabtaa saddexdeeda?
Laba if eg
Anigu ilmaadeeryaal haddaan idinka dhex galo habeen
Inaadeer ha dhex gelina.
Waa kuu dhiibaya nabada
Maasuki please.
Ah, ku soco, aad iyo aad.
suga. Kuu Anigu xogaal baa arrintan waa caqliga. Waxaan xogaal waan kama sheekeeyo. Hadday dafiraan waa caddayn, waan keenaya. Ninka waxaa loo soo diray suldaanka, waxaa loo soo diray invitation. Waxaa la ugaas baa lama caleema saaraya, kaalay. Invitation baa loo soo diray. Haddana invitation labaad baa 3da Mayna kaalay baa Xamar baa lagaa doonayaa. Niman Turkiya iyo waxaa ku doonaya iyo dowladda ku doonaysa. Macal Jamaal baa og. Iyagoo dhan baa og.
Waxa loo doonaya ee isaga iyo Turkiga la isugu xidhayana waa dekedan Laasqoray sidii loo dhisi lahaa.
Kaalay baa la yidhi, haa. Haa, 3da May buu ku qornaa. 3da May miyay dhowdaa welisa? Miyaa la gaadhay?
Dabeedna Deni waa ka dhicin buu yidhi anaa ku imanaya.
3da May Danay ujeedadu halkan u yimid Warsangeli jacayl. Aan dhameeya inaadeer qiiro meesha loogama baanay.
Inaadeer muudgal inaadeer.
Inaad waxlaas qorayo inaad eg. Danay wuxuu ogaaday suldaanka inuu Xamar u socdo oo invitation loo soo diray. Meesha waxba kuma kala qarsoona. Wuxuu ku yidhi suldaan ha tegin, anaa kuu imanaye. Bal hadda hadalkayga carada firan Warsangeli waa kuwaas. Suldaan waa kuu imanaya, ha tegin. Way wada hadleen, telefoon bay ka wada hadleen, waa kuu imanayaa buu yidhi. Bara mudaharaadka shalay markuu ka dhacaya magaalada Baran, dee suldaanku gurigiisuu joogay. Kama cid ka hadashay ma jirto. Been dadka beenta ka daayo, dadka beentaa laga daayo. Ninka halkaas u socday wuu wacay, wuxuu ku yidhi anaa kuu imanaya. Dani wuxuu u yimid suldaanka inuusan Xamar aadin, uu baajiyo. Taa waa qodob. Xeradan ciidankana Danay baa furto, ciidan ku ururiya. Xerada ciidanka ku jira qaar mushahaar ma qaadan 3 bilood, 4 bilood. Ciidan kala tababaraya qaar baa mushahaar qaadan. Jeneraal Green ku jira maalin dhawood way gadoodeen, waxay dhaheen 2 bilood mushahaar baanu qaadan. Xoogaa guna gunaa buu siiyey. Xataa ciidamadan maanta baalka siini mushahaar ma qaataan. Ninka saasuu meeshan u tegey. Odaygana wuxuu ku talagalay inuu meesha ka baajiyo. Ujeedada meesha loo tegayna waxay ahayd in isaga iyo isagu wada hadlaan, odaygana uusan Xamar aadin, ciidankana uu soo booqdo. Waxa wax ka duwan ninka hayo halkan soo saar ku dheh.
Haa, caqliga igu xir, igu xir, igu xir, ruqaansade.
Inaa anaaba wax caqliya su'aal ka.
War hadda noo timi wax la
Soo kala horreeyey u kaadiya horta, u kaadiya.
Hadalkan iga soo wareynay dareen wax reer muud naa gala dareen lagu xiray muud gala.
Ugaas, anaa kusoo qabtaba adiga, anaa kusoo qabta, anaa kaa soo
Ah, inaad waa hadalay, waqti baan saarnaa, waqti baan hayn diina, waqti baan hayn, taxi baan saarnaaye.
Hadda dishu shunu maxay?
Wareer raka muud naa gala, dusha kuma sir dusha Ku dilay kula joogay.
Ka gal muudka, ugaas, ka gal muudka.
Ah, yaa weyn ninkaas. Horta dhibaato dadka haysta caqli ka xorow inaadan qaali. Horta Puntland arrimahan kama waraysan ka dhidba. Waa dadkii shalay ku hadlayay afkooda ka lahaa gabadhan halkan saaran oo marxuumku dhalay, Ilaah u naxariistee, ee lahaa waxay dhabano u gududan yihiin, waxay joogtaa waddan qabow oo fintarka da fintarka qabowga waa taqaan, xilliga barafka da. Hadda Minneapolis waa ku noosha. Caqliga qofku markuu qabow gaaro wejigu waa gudutaa. War baran joogta leen baraf baa ku da'ay, waa dhabana cadaaday. Horta kuwaas laga wareysan maayo, absolute bataatan kuwaa shaga laga wareysan maayo. Kiiskaas inuu cad yahay afkiisa maanta waxaa ka sheegay Faadi Xanaan. Waa inta xalay qolkan ka lahaway Faadi Xanaan su-aasha maanta la weydiiyey mareysan, wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, caqilka gantaal baa lagu dhuftay buu yidhi. Arrintaa wuxuu talay Siciid Cabdullaahi.
Wuu caddeeyey, anaa ku daaray.
Wuu caddeeyey ha si kiiskan caawa waaba fashilan yahay banaa inahayaba. Waa inta xalay ka doodayey dadba xalay ka sheekeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo horta la iska dhaafo dheeraha lagu nafisayo Dhulmaanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud waba daalay si lagu nafisayo. Anoo kabacdi waxaa ogaaday maalmaha stress baan Dhulmaanta kusoo nafisaba show Dhulmaanta waa lagu nafisaaba. Dooda xagga la aadaya toobiga baran yaala lascana lagaa xiraya iyo Werwer iyo meelaha iyo Caligari maxaa baasha keenay ha cararina. Faadi Xanaan afkiisa maanta su'aal la weydiiyey lascana kama hadlin. Wuxuu yidhi ninka dilay caaqilka Siciid Cabdulaahi Deni asaga u taalaa sheekadan, asagaa noo cadeynaya. Waa inta xalay lahaa, waa inta xalay dadka ka raadinaya wey. 2 beri, 2 week ka hor buu Cali Madow ka geystay Siciid Cabdilaahi Deni duqeymo ka geystay Maraykanka. Siciid Cabdilaahi Deni muxuu soo qoray? Annagii iskaashanana walaalaheena caalamka Maraykanka baa Cali Madow wax ka geystay duqeymo buu yidhi. Tan yaa geystay marka tan caaqilka waa Siciid Cabdilaahi Deni. Yaa su-aasha laga rabaa maanta? Siciid Cabdilaahi Deni.
Hooyo.
Muud gala, muud gala.
Istaagtid yaa qof igu istaaga ma ii raadin kartaa?
Wareer muud naagala dadka hadlaya maxay dadka?
Qof igu istaago.
War naga nacalad kugu istaagtay deg.
Te meesha xerada ciidanka badan baa Ha geli ha. Tan waxaa soo hadhay xeradan ciidanka ee lagu tababaranaya maleeshiya beeleedka.
Wuxuu yidhi Hooyo, islaan igu istaagtay ii keen yidhi.
Ha, wadada waala wey.
Niyo miyuu hurday mise wuu soconayay ninkaasi? Suldaan Aar soo qabo, Suldaan Aar waa xaafadda suldaanka iyo gabadha iyo
Wareere muud eegana dawladda u socotay.
War muud gala, muud ka gala ninka, muud ka gala.
Suldaan Aar ii soo qabo.
Caqliga hore horta xerada tan waa sax. Jamhaddan SDF anu waa aqaanaa, dhaqankeedana waa aqaanaa, weligu taariikh bay lahaan jireen, waa wax jiran wey. Caawa ninkii inta qolka soo koray iga caddayn kara u baahanay. Taariikh waxaa dhacday waagii jamhadda ahaayeen.
Caqliga Hal mar Suldaan Aar igu soo bedelnaa. Waa xaafadda suldaanka iyo gabadha.
Wareere dadka waa waqtiga
Hadalkaaga naga aamuso.
Waqtiga dhammaay.
Gastiga ha soo galo, waa soo qabanaynaa. Gastiga ha soo galo, anaa soo qabanayna.
Haye, igu soo bedel hal mar.
Muudka gala.
Aye, ha soo galo, Ha soo galo gastiga.
Ha waqti gala bay kaga dardoonta caqliga. Inaha qolkiiba buuq bay kala daaleen, shakada qiranayaan moogtahay.
Kugu celinaya Waa kuugu soo celinayaaba.
Ha, inaadeer macaan waxaa dhacday Taariikh jidho weeye.
Kuugu soo celinaysa. Ma ahayn.
Ha, waagii ee dagaalka geli jireen dagaal ma garanaya.
Soo gal gastiga dee.
Ha, waagii jamhadda ahaayeen ee SDF ahaayeen ee Goldogob geli jireen, xeero ma jeerteen ciidankoodii xeradooda ma geysan weligood, way iska fogeeyeen xerooyinka, sababtoo ah dhulkooda iyo ukuntooda waa ilaaliyaan. Sababta keentay in Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso xereerinta laga diiday barana keenay waa ku caddaynaya maanta. Halkaa waxaa la keenay horta meel ciidanka meesha jooga ka salaanta qaadanaya, kan salaanta la siinayo, meesha dadku tababaranaya, kulli waa jamhadda SDF wey, waa maamulka jamhadda Puntland wey. Weliba weydi qabiil qaarkood ka soo raaca waa jiraan, ka hooyadii soo kufsada, ka moobala boosa ka xada, intaas meesha isku keena. Waa ciidan dad la yidhi hooy iga hooya qaata weye, halka lagu tababara weye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaaya, ninkii intuu xini weyn qolkaas soo gala caawa oo si hadalkii Faadaxnaana beenin kara oo hadalka Siciid Cabdilaahi Deni beenin kara baa loo baahan yahay. Tusaale nii sheegaya, maamulka Puntland arrintaas inuu geysto cid isku haysan ma jidho. Hadda kiiska la raba la raadinaya waxa wax kale maaha in Puntland falka geysto la isku haysta, ceeb maaha. Laba la isku haystaa. Siciid Cabdilaahi Deni sababta ku sababtay inuu caaqilkii dilo labay noqonaysaa. Waa kow, waa su-aashu kow u tacsiyen weye. Tan labaad, inuu marxuumka ku khaldoomay, information khaldan la siiyey Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu ku riday gantaalka. Labo, iyo in ninkan caaqilkaa tuhun lagu hayo oo si sheekada waaga dhihi jira abeesada waye. Labadaasi noqonaysaa. Haddii labada mid kamid noqon weydo, dhegta dhegta dhegay geli baan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi oo talaahi, Fadaxaana maanta su-aasha la weydiiyey maanta maxaa buu ka hadlay? Ma Firdhiyo ka hadlay? Ma Cirro ka hadlay? Kama hadlin. Wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland baa ka rabnaa. Sababta u leeyahay su-aasha mataqaanaa? Kuwa duqeyn jiray maalin kasta way la joogaan, Calmudug bay la joogaan, Boosaasi la joogaan, diyaarada soo raacaan. Shirka waxa soo hadhay maxaa baran loogu tagay calanka Somaliland, calanka Puntland baa tiri? Taas waa su-aal aad u fudud wey, waa easy weye. Waa Nairobi Agreement baa la dhahaa, waa qeybi oo xukun baa la dhahaa. Ragga meesha maraya ku fahansiinayda, dhegeyso. Maamulkan SNM iyo maamulkan jaamacadda SDF maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen deegaanadan Sanaag inay qeybiyaan, xukumaan. Waana kuu caddaynaya maalinta shirka Ceergaabo ee nabadda ku sheegayeen odayaasha gafanta loo xireeyey, Ciram wuxuu yidhi suldaanka Warsakari baa nabad qaatay. No ma dhihin. Deni musaa yidhi no ma dhihin. Anagii madaxweynaha maamulka Puntland Sidii Cabdillahi Deni baa arrintaa Ceergaabo dhameynay. Isla maalinta ku xigtay wuxuu yidhi
War ugaas, Deni muxuu Badhan u yimid?
Qodobkaa dadku waa inay fahmaan.
Waaba ku haya horta, dhegeystada horta hadalka dee meesha maraya waqtigan diidan igridaysani. Ninka loo cirabaa Somaliland wuxuu ku qabsaday shir ku qabtay, wuxuu yidhi aniga madaxweynaha Puntland waxaan ku heshiinay arrinta Ceergaabo, arrinta nabadda ma soo qaadin reer Warsangeli dhaho. Danayna baarlamaanka Puntland baa shirka furan, wuxuu yidhi aniga madaxweynaha walaalkay Ciro waxaan ka heshiinay arrinta Ciro, nabadgelyada Soomaaliya Sanaag. Yaa la wada heshiiye weeye, qabiilka heshiiye, qabiilka weeye. Jamaadan SNM SDF heshiiyey, dadka kale igu sawir baayeen kafan loo xiray baa hayn jireen. Ragga soo haray inaaru xaqiiqda inii sheegaya, dadka baran ku soo dhaweysay Cabdullaahi Deni laba u qaybsamaan, labo waa qolo ah waa ognahay sidii Cabdullaahi Deni waa isagaana dilay, laakiin waxa ku xumeynanaa Firdhiyo Firdhiye. Intaas waa hadalkooda. Wallaahi ubillah waa dhibax la asqari aaminsan wey, dhibax la asqari waa ogyahay in ninkaas Siciid Deni dilay, laakiin waxa weeye waa ognahay sidii Cabdullaahi Deni inuuna dilay, laakiin waxaan ku xumeynaya intaa igaga daran inaan ku xumeeyaa rabaa oo aan dhulkayga aan siiyan maamulka Firdhiye. Saas waa aaminsan.
Caqliga igu xir runta anaa kuu sheegaye.
Absolute. Sheekadu taasna waa la ogyahay, lagumana qarin karana.
Anaa Deni iyo warkiisa ayee cidma soo dhaweyne, kuwii wasiirada ahaa oo lacagta siinayey baa ka soo horreeyey.
Oo bal aniga iida Waraadhe,
Bal sugaysa, waqtigu waa noo socdaa, bal suganiyo. Dani waxa soo dhaweeyey Dani libaaxu hadalka iga baxniyo.
Maya gabadha gabadha meesha ka qaadanaya
Dani waxa soo dhaweeyey afartii horgal ee xaafadayda ahayd ee caqliga aan xorka ka ahayn ee caloosha ka hadli jiray.
iska uusada hadda waa salaamaya waa salaamaya.
Caawana kuwa u niik armuud galdeeniyo, caawana kuwa u niikinaya libaax laas qoray. Waxaan u malaynayaa oo qolada niikada ku qoran. Dhegaysta niyahow, gunnimo bay qaateen qoladaasi, waa rag baaba'ay. Suldaankay ka hadlayaan, anigu dadka annagaa isugu xigna niyo. Libaaxa laas qoray xataa isuma dhowaniyo, aniga waa in adeerkay laxmiya niyo, caadaqaati weeye niyo. Realitigaa kuu sheegaya, nin rageed ma aha, dadkana isagaa gumeeyey niyo. Maxaa ka sheekeynaysaa? Dadku ehel waxay ku yihiin sharafkiisa iyo cirdigiisa qofka ilaaliya niyo. Gabadha halkaas saaran waa eedaday, cidda gumaysayna maaha Warsangeli, xataa waa gurigayga hoose baa cad quureed qaatay, lacag qaatay niyo. Realitigaa kuu sheegaya, kuwa gurigayga hoose ah baa lacag qaatay, kuwan kan dilaya xataa annagu ilma adeer laxmiyaan nahay, waa gungun dhashay niyo. Dadka realityga loo sheego, dadkana dadka waxaa ka saaraya waxaa abwaan ninka raggaahi waa u diyaar garoobay. Abwaan Cabdimadoobe ciidan buu soo bandhigay, waa laga saarayaa gudnimada.